Halkani waa Muqdisho. Waxaan dhex socdaa oo aan joogaa supermarketka ugu weyn magaalada Muqdisho ee Olow Market. Hotel Marxaba ayaa halkan ku yaala. Olow Market wuxuu ku yaalaa isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Runtii waxa uu adeegaa dhammaan, waxaa laga helaa wax allaala wixii suuqa aad uga baahneed: hilibka, khudaarta, raashinka iyo nooc walba. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay, sidaa idin sheegay, supermarketka ugu weyn Geeska Afrika, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Xafiiska laga maamulo waa kana. O Master Axmed, sharaf gaar ita inaan ku arko. Haye, maanta supermarketka ayaan, maadaama Durdur Media ay gudbiso muuqaalo, maxaa la ganacsiga Soomaaliyeed, barnaamijka horumarinta ganacsiga qayb ka tahay. Waxaa meeshaan horta waa supermarket lamida muligay ma arkin. Waxaan umaleynaya ani meeshaan shukulaato iyo nanac ila in lagu gado.
Wax kasta ka helaysaa.
Bal inta iga bilaab, haye.
Qaybtan waa shopping waaye.
Qaybtan?
Waa wixii saliid inta waaye.
Ah, shopping.
Saliidaha.
Saliidaha. Ababab, haye.
Wixii waxaa waaye ilkaha lagu cadaysto.
Ilkaha cadeyska, si fiican.
Aqoon qurxinta oo jirka.
Qurxinta jirka.
Nadaafadda.
Wixiiba jir ee inta waay.
Wixii jir inta waaye.
Sii soco, haye, dhinacan kusii xigo.
Dhinacan waxaa qaybta naagaha, magaca.
Dumarka, maasha Allah, makeup artist.
Iyo qofkii rabo malabka inuu catiyaha inuu isku cayi rabo waa loo hayaa.
Waa isii wadaysaa. Waxaa jirto qaybtan.
Qasaado qaybaan.
Waa micnaha suuq caadi ahe.
Suuq wax kastaa ka helaysaa.
Waa Olow Market.
Only waxaa ka helayaan bas naf bil amsa ka helayaan.
Aa ka helayan, wax walba laga helaa.
Inta kale waa ka helayaan.
Isii wad. Marka ani waxaa lalahay, waxaa dadku waxay dhahaan Xasan Toob itus itaabsiyaa lahaa. Haye. Daawadayaal, Durdurmida nagala socotaan, waa barnaamijkii horumarinta ganacsiga Olow Market, supermarketka ugu weyn Geeska Afrika, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Olow Tower ayuu ku yaalaa.
Barfumes qaybtan.
Qaybtan perfumes, qaybtan perfumes Allah. Xisaabtaadana ku darso, meel walba waxaa ku qoran wixii loogu talagalay.
Soo galaa maba meel fiirna, intoo fiirsaa bas.
Yah.
Magac meesha u qorantaa.
Perfumes inta waxaa ku qoran hadda fiiri, qalabka Nadiifinta, house cleaning.
nadaafadda.
Ingiriis aan waa lagu qoray, kii labadoo Ingiriis yaqaano waa loogu qoray. Haye, isii wad.
Cabitaanada qaybtan waaye.
Qaybtan waa cabitaanada. Waxaa la yidhahdaa Madina Supermarket.
Way Colow Supermarket.
Colow Supermarket.
Colow Market.
Colow Market. Colow Market. Marka qaybtan waa buuxa, daawadayaal, fiiriya. Micnaha oon hadduu isoo qabto hadda, xalay ani waxaan ka cabay meeshaan, magaciis geedka xalay ay siinaysa, Red Bull. Red Bull, anoo oon zaid ahaayo ayaa Red Bull cabay. Ilaa hadda calooshay waa Faxfaxa noqday.
Faxfaxa miyaa?
Marka intaanu cabitaano nooc walba waay. Ababababab.
Waa dalka iyo dibadda baa.
Iyo dibadda. Daawadayaal, waa sii soconnaa. Qaybtan waxaa ku qoran qalabka nadiifinta, house cleaning, wixiiba nadaafad ah waay. Waa kana iskooba u baahanahay iyo gurigeyga saa mala soo yeelin iyo Olow Market. Abababababab. Supermarket waxaa soo galaysaa Olow Tower aa soo galaysaa, Olow Market aa galaysaa, aawa supermarketka abaa leedahay.
Soo gelaysaa dhismaha Tower gudaha Colow Market.
Waa soo gelaysaa. Ababa, Master Axmed, isii socodsii, mudana maamule. Qaybtan maacuunta waaye, part.
Xafaayadda, bambriska.
Maacuunta inta waaye, wixii maacuun ee dhan aa u baahan tahay. Waa market, full market waaye. Soomaaliya ma ka jiro market sidaan eh, ma fahanta? Full market waa ilmaha cafaayadii, aniga bis wayno cafaayadii ilmaha iyo Inta la u qaadano.
Waxaa inta ugu qaaday. Baashan baasha waxaa waaye oo daba ugu tirayso waaye.
Oo loogu tira waay. Abababababa, muna aa u qoro. Marka noocyo kala duwan aa lahaaya. Waa sii soconaynaa.
Da u baahan tahay fruits, canab.
Fruits, canab, fiiri, canab iyo wax walbo oo maxaa la dhahaa halkaanay ku yaalaan. Micnaha dhinac walba waa laga dhisay, maasha Allah.
Waxaa waaye
Aan sii socono qeybaha.
Coffee iyo macaanka.
Qaybtan maxaa dhahda qeybaha kafeyga.
Coffee and sweets.
Tea and coffee and sweets waa the whole market waaye. Micnaha waa market idil waaye, ma fahanti? Market oo dhammaystiran waaye oo maxaa la dhahaa hal xaba aan dhineen. Okay, qalabka dugsiga gadaal u soco, cameraman.
Kuwan waxaa waaye waa macuunta tirsan tahay.
Ay ka tirsan tahay.
Laakiin qaybtan waxay tahay qayb
Qalabka qaybtan soo soco, Mukhtaar Guduudow.
Buugii, qalimaantii.
Qalabka dugsiga.
Qalimaanta.
Tusaale ahaan qalin haddaa u baahan tahay, qalinkan hadda moo soco jira, saaxiibow. Colow Marketaa laga helaa. Meel Xamar asyaale male. Sug, sug, sug. Qalinkan Xamar haddaa soo wareegta ma ka helaysid. Maraakiibaa lagu keenaa ku dhaa cusub eh aa lagu keenaa.
Waxaan xasuustaa anoo yar.
Ha. Hadda Soomaali ma yaalo, idinka haayo keliya. Waa Colow Market, waa meel kale ma yaalo.
Meel uu yaalla Xamar ma ka arkaysid. Colow Market waa qalabka macnaha iskuulka, wax kasta waa laga helaa. Abababab. Qaybtan cooking oil. Abababab, cooking oil. Macallin, ku salaam. Xaaladda ka war? Khayr waay. Meesha waa buuxiseenay, maasha Allah.
Maasha Allah, waa camiran tahay.
Waa camiran tahay, alaa barakee. Meeshan waa cooking oil, waa cuntada wax lagu kariyo. Saliid cadeey dadka wax ku karsada iyo mudan Axmed.
Olive oil aan ku haynaa oo fresh.
Ha, saliid cadeey ma jirto.
May.
Saliid cadeey meeshaan maku arkaysid, daawade. Micnaha meesha aad saliid cadeey wax kaga karsaleed, wax ka sii mac oo gacantan aad marsan kartid, original ah, wada sajal waa ujeedaa, ma fahantaade? Marka Olo Market ayaan weli ku guda jirnaa, waa sii socohaynaa. Soo soco kaamiraanka Durdur Media. Qaybta waxaa ku qoran cuntada qalalan, dry foods.
Waa bariiskii, bur.
Cuntada qalalan fiiri, sokor waay, loora saan ahay iyo ma jirto, waaka sokor waay, loorka saan waay, waa jeexmay iyo Ilmihi daadiyaan iyo Hay.
Mataqaanaa? Mataqaanaa? Iswaaraysidno.
Hay.
Biyaha dabka saaray oo kurida horaa kala laqayno. Indomie la.
Indomie. Biyaha dabka saare.
Oo ku shubahe.
Waa ku shube, waa kululeyna, waa lala qaybis.
Idaa wato suuda, idaa wato.
Ayadaa wadato baasto oo waxaa waaye oo icun ku dhees waay. Icun iyo calaanja ma dhihi karaa baastaan?
May.
Hay, Indomie waa helemo. Okay, waa sii soconaa. Waa cunto, waa cuntada qalalan waaye, wax aan weligaa Xamar ku arkin waay. Baastada caadiga eed waatana, ma fahanta? Bariiska kiila kiila asoo ee baasmata asoo ee wax kasta eh. Cuntada qalalan ayaan weli ku guda jirnaa. War waa caadi maaha supermarketka, caadi maaha. Isgooska dabka markaa imaatid, Colow Tower aa arkaysaa, dalaqaasoo dhee. Markaa soo dhahayd supermarketka aaway aa leedahay keliya, war kale ma gelaysid, waa kanaa lagu dhahaa dalaqsadi. Okay, soo soco. Cuntada gasacaysan halkan waxaa ka helaysaa, daawade, cunto gasacaysan oo aad iyo aad quality u leh oo soo jiidashana leh. Waa cunto gasacaysan, ma fahanti? Cuntadan waa cunto gasacaysan oo aad iyo aad maxaa la quality u leh. Kan maxaa waaye?
Tuun waay oo la fiiqay, diyaarsan waay.
Tuun la fiiqay oo diyaarsan waay. Waa ka tuun waay. Tuun haddaa arki jirteen oo nooc nooc kale, kan maxaa waaye?
Kan fiiqinaysa mutaay oo ku diyaarsan tahay oo ku riday labsaay.
Abba idinkaa Soomaali meel kale aa ka helaysa male, yaa lagu gaadin. Olow Market waa market idil waaye. Qaybtan caanaha iyo fiiri, caana nuun iyo caana waa waaye iyo ma jirto, caano nuuc walba oo caano ah ciyaalka.
Helaysaa waayeelada, helaysaa caanada helay.
Caanada waayeelada ah oo lagu korinaya waayeelada aye. Suugooyinka fiiri, waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah suugooyinka. Fiiri suugooyinka, macnaha dadka waxa suugo rabo inay wax habeystaan, Colow Tower, Colow Market ay soo galayaan, dabkay joogaan, waa idin kalkace, innaba caadi ma tihiin. Haye, kan maxaa la?
Daanga waa gasicaysan waay.
Daanga gasaceysan waaye, sabuul ma fiiqis. Daawadayaal, waa sheeko yaab leh. Daanga gasaceysan, war waa iga waalowsiin.
Mujido diyaar waa.
Daanga oo gasaceysan waaye, weligeed mala sheegin daanga gasace.
Sabuulan fiiqa dambana waa ku daa.
Daangadu waa gasaceysan tahay, warshadan ii soo saarteen.
Caadi uu sugayaa.
Made in Olo Market ay soo soco.
Qaybtan ku waartay.
Waa sii badan tahay. Daawad, waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah qaybtan waa qayb ka duwan waxaas caadami aan kuu soo sheegay. Meeshan waxaa yaala, hore idinkuu sheegay, hilib ayaa yaala, kalluun ayaa yaala noocyadiis kala duwan. Mukhtaar, soo soco. Meeshan kan maxaa waaye?
Haysaa qashaar, haysaa.
Malay, yumbiga.
Yumbi, qashaar, tartar.
Ay macalimow, aargoosatada hal xab soo bixib. For example, micnaha gacantuu kusoo qabanayaa waxaa waaye wuu baceysan yahay, wuu baceysan yahay, shay baceysan waaye.
Soo bixsan.
Waa baasha maxay ahayd? Aargoosato.
Soo cadiyana.
Aargoosato.
Goostada laba nooc waaye.
Aye.
Tanna waa hool.
Aargoosato meel Xamar aa ka helaysid male, Olo Market waaye. Iga cilmi badan dadkan, dadkan iga cilmi badan.
Tan madaxeeda iyo wixeeda wadataa.
Haye.
Adaa kan fiiqinaysa, shaqay kaartaa.
Haye.
Tan laakiin shakaa marat waa fiiqane oo horaa ka karsaysaa.
Waa karsee.
Tan waxaa la hool. Tanna tiri la.
Waa qiimo aad iyo aad kuu raala gelinaya ayaa lagaa siinaya, ku farxad gelinaya.
Iyo shaqaale hufan meesha.
Iyo shaqaale hufan oo weliba taagan oo macalinka sheekhu uu ka mid yahay.
Dhaqana.
Ababababa, malaagan qolocda maxaa waaye?
Qashaar.
Qashaar.
Asoo helaysaa laba nooc helaysaa.
Nooca cooska cuno waaye malaagan, nafaqaa ka helay, nooca cooska cuno waaye.
Laba nooc helaysaa.
Haye.
Asoo kuu fiiqan oo ku daas.
Sheekh iisii xaray.
Fiiri cuntada meeshaan taalo kulligooda gasaceysan tahay.
Yumbi waay.
Yumbi waay.
Yumbiga laba waa steak iyo fillet waay. Fillet soo.
Steak iyo fillet. Steak waa kana.
Waa laf la'aan waay, kan laf uu leeyahay.
Kan laf la'aan waay.
Laf uu leeyahay.
Laf uu leeyahay.
Kan laf la'aan waay.
Laf la'aan waa kana ujeedin. Xamar shirkadaha oo dhan fursad suuqan ha ka faa'iidaystaan, wallahi jaanis waa. Macallin, maxaa kale oo yaala oo malaayada dheerida ah? Chicken, sii soco Mukhtaar Guduudow. Chicken noocyadiisa kala duwan ayaa halkan yaala. Colow Market ayaan ku guda jirnaa. Waa Olow Market, supermarketka ugu weyn, waa suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho ee wax walba aad ka helaysid. Waa suuqa Bakaaro oo lasoo koobay oo haddana la ii qurxiyey, qurux la iga dhiga waay. Kan maxaa waa, mudane?
Chicken breast la 2.5 kg waay.
2.5 kg.
Laf la'aan waay, laf dhamara.
Chicken breast.
Chicken breast la.
Qabab waayaan ku dhaabo kal iyo lab.
Iyadoo 1 kiilo.
Iyadoo 1 kiilo hataa.
Iyadoo 1 kiilo eh, 1 kiilo waay. Tan meeqa waay? 2 kiilo iyo bar.
2 kiilo bar. Kan.
Ababababa, jibiskan maxaa waay? Saa soo qabo. Weligay Xamar maku arkin saan. Warniyahow, maasha Allah, ilaaha barakey.
Tamaraano.
Bataati aafiiqis maxaa waa kan?
Waa jibsi, waa bardho waay.
Jibsi waay, bardho.
Afiiqis dhan ma
Bardho aafiiqis ma jirto Soomaaliya, meel kale ma ka helaysid. Soo noog Xamar meel laga helaa male abo ii xaray.
Iyadoo 1 kiilo, kan 2 kiilo bar waaye.
2 kiili, kanna 1 kiilo waay. Reer tabareedkii halka kiila gadaa. Axmed, soo soco, soo soco. Kan waa dooro caadi ah.
Tan waa lugihii.
Dooro lugo caadi aad u kala kacsan waaye, lugo shidan waaye, luguhii ugu shidnaa magaalada Muqdisho ee dooro waaye.
Tan waa iyadoo hool ah.
Ayadoo hool ah, xabadkeedii waxay inay wadataa Waayahay, aad iyo aad.
Waxay wadataa.
Kan maxaa waaye?
Green beans.
Green beans.
Green beans, khudaarta.
Digir waa digir waaye, waxaa lagu karsadaa bariis iyo waxaas.
Taa lagu karsadaa.
Digirtan waa tanaa ujeedaa. Digirta waa iga halawday ma jirto, waa ka digir kala kacsan waaye, waa digirtii ugu shidneed waaye.
Laba nuuc waaye. Kan waa Mix waa kan.
Iyadoo mix ah, mix.
Ayadoo mixed ah.
Kan waa keligeed waaye.
War suuqan caadi ma aha, fursad qaali waaye. Isgoyska Dabka oo ku yaala.
Ismaaciil Tower.
Colow Tower, dhismaha sarta dheer oo quruxda badan, maasha Allah. Marka aragtid sartaas soo dhexgal kadib. Mudan, waxaan kaa rabaa arrin cajiiba meeshaan ka arkoya. Mutar guudo, gadaal u soco. Kan maxaa waay qalalkee? Manga.
Dries waay, waxyaaba la qalajiyo waay.
Haye.
Dries waay, kan mango waa dasaartiisa, kan pineapple waaye.
Sax.
Kan waxaa babay waaye, kan karooto waaye.
Abababa, korooto miya kan?
Karooto waa.
Korooto la qalajiyi waaye. Kanna maxaa waaye?
Cananaas qalan waaye.
Canaas qallan waaye. Abababababab, meel Xamar laga arkay male sheekadan.
Hab ku dhimo.
Yah.
Hal ku dhimo.
Maya.
Hal xab maan soo.
Maya, maya, waa dhamina, waa dhamina. Daawadayaal, caadi maa, soo soco. Wax aa idinka yaabin doonaa idin tusaya. Meeshaan daawadayaal waxaa yaala waa hilib ayaa yaala. Waxaa ujeedin waa loo carbiyey qaybtaas, hilib waaye, waa gudahan sii galaya. Waa whole market. Marka aan idin dhahayo Barabariko ma aan waxaan meesha aan kasoo hadlayo meel shidan leh waay, meel kala kacsan leh waay. Barabariko ma walaalkayga meeshaan joogo. Hilibka ujeedid innaba caadi ma ah. Aniga dhowr jeera hilib ii go'ay, war farxad leh, dhowr jeera hilib ii go'ay. Abuu yaa qaybis waa inta le ahaad kadib hilib waa soo waay mahay.
Habeenimo soo.
8 sac habeenimo hilib meel laga helaya male. 8 sac habeenimo marti hadday imaato inta le waa abu ani meelaha meeshaan hilibka ujeedin.
Qiimo jaban.
Kan waxaa waay, maxaa waay kan? Dhaylimiya?
Kan waa ari waaye.
Kan geel waaye. Ari waa kana, ariga dhara ugu jira xitaa. Barabrico maaha, waa kala kacsan yahay, dharaa la geliyey, dharaa la geliyey cadaan ah. Ari kale waaye, ma fahamta? Dhaylo. Abababababa, intee joogaa ma garanaysiin? Ha isdhibin, hilib 8 sac bayna ma helaayo yaa lagu dhihin. Waa kana Colow Market, suuqa ugu weyn Geeska Afrika. Soo soco, mudane Axmed, sii soco. Qaybo kale oo xiga ayaan rabaa inaan sii aado. Weligay ma arkin wax la qalajiyey.
Waxaa helaysaa oo
Qudaarta, dadka aad iyo aadka uga sheegta arrimaha qudaarta. Kan maxaa waaye?
Josh.
Haye.
Joyce waay.
Muxuu yahay?
Shaaha u darsadaa.
Shaaha lagu darsadaa.
Ma taqaanaa? Tuun waaye.
Ababo, tuuntii.
Fiiqan waaye.
Asoo fiiqan oo khatar eh xagga igu soo tustay.
Mida fiiqan.
Asoo caadiga ee waddanka eh. War libaaxa taa kabtaada ma ii gasho.
Waa
Abaabiina basashii ugu shidneed. Waa suuq aan in
Fiir meel kiilo ka fiir.
Yah, fiiri, mujeedin wax ka maqan malaya qay. Olo Market, brother, Olo Market. Haye, alaabtan.
Qaran qayb.
Intaan waa sii buuxday, waa la sii qaatay, waa la sii gatay.
Qara waa mujido.
Qarabaay, qaraha ugu shidan waa. Adiga ada xoogaa leedahay abo jima gashino basbaas.
Kama taqaan kaas, ma taqaan?
Suuq caadi ah waa abo, basbaaska waa kana yah.
Betraf.
Muxuu yahay?
Betraf.
Hay.
Ha.
Sida cabitaan.
Fitamiin uu leeyahay.
Cabitaan camal, cabitaan.
Miya abo? Abo, maasha Allah, maasha Allah. Nyaanyo simirsaan aa ujeeda ababina, alaabtaana ku qaadanaya mujeedin geedkan aa weetid, geedkaan alaabtaa ku shubanaya. Dadkaan raba inaad tuso micnaha marka ana adeega rabo kanaa ku adeegaya meesha maayane dambiil iyo ma loogu talagelin meeshaan. Waa kanaa ku adeegaya, innaba caadi maahan.
Qajaar.
Wax ka maqan ma leh.
Bishka mooska waa.
Alaabtan caalami waaye.
Cabbage.
International, caadi matiid ababina, waa ujeediin. Marka xagga aadaya waa marketkii ugu sareeyey waaye Geeska Afrika.
Dorsha foorn Hodan Bakery.
Hodan Bakery meeshan.
Maanta keliis waa soo.
Supermarket keliya.
Waxaa ku yaalo foorna waa Hodan Bakery.
Foorno Hodan Bakery laya meeshan ku taalla oo aan inaba caadi ahayn.
Hadda u baahan tahay.
Maasha Allah.
Hadda u baahan tahay inuu macaan.
Maasha Allah, ani macmacaan waa ujeedaa, anaa yaabooy.
Kama taqaanaa?
Toortada cunugeed waay kan.
Kama taqaanaa?
Toorta cunugeed waay ya.
Kama taqaanaa?
Icun i calaanji caloosha igey, icun i calaanji caloosha igey, inaba caadi maahan. Icun i calaanji caloosha igey, meesha la saaraya khaldano. Aad iyo aad daawadeel saa ujeediin meelahan saa aad ugu qurux badan iyo ka badanba.
Rooti hadda u baahan tahay.
Waxaan rabaa inaan gaaro foornada lagu sameeyo, inaan gaaraan rabaa.
Qaybtan qaybta waa kaashiyeerada lacag bixinta.
Kaashiyeerka.
Kontarka waa lacag bixinta waa.
Lacagta bixinta.
Ha.
Maasha Allah.
Hadda u baahan tahay EVC, e-dahab.
Wax kasto.
Beriga bank.
Bir haddaa wadatid xitaa bir, macnaa birta oo shilinkii iyo waxaas iyo.
Laba cashier waaye, one iyo two waaye.
One iyo two waay. Ababa ka waa ku salaam. Waa supermarketka ugu shidan Geeska Afrika, daawadayaal.
Qayb.
Mudane.
Muuqda.
Qaybtan.
Qaybtan qaybta foornada.
Foornada.
Macmacaan.
Weli supermarketkii lee joogtaa.
Wax kasta u baahan tahay.
Foornada soo soco, waa foornada ugu sareysa Geeska Afrika. Qaac iyo uun baxay iyo midna ma arkaysid. Foornaa ku dhex jirtaa hadda, qaac ma arkoosid, wax aan arkooyo ma leh.
Sharaxaayo wax sir foornada.
Saaxiibkii hay.
Soo dhawo maamul.
Walaalkii warisi.
Waxaa laga helaa rooti noocyadiisa kala duwan.
Rootigan weynka maxaa la magaciisa?
Hadda qamadi waaye, haddaa ugu talagashay inaad iscaateysid aad isticmaalaysaa.
Rootigan qamadiyaa la daawadayaal, qofkii rabo in iscaateeyo ha isticmaalaya.
Ama qofka sokorta qabo.
Sokorta qabo. Qamadii ka samaysan yahay.
Waa bilaa sokor la'aan.
Kanna sokoruu leeyahay.
Kan rooti Soomaali waaye, rootigaa taqaan waaye. Kan
Abo, foornada leen joogaa mujeedado.
Kan aad arkayso waa doorsho Soomaali.
Haadaa doorsha Soomaaliya idhig, wax qaacooyo ma leh.
Rooti noocyadiisna waa kuwana.
Meesha lagu sameeyo foorno waxaa arki jirteen oo alaabtan camal oo guri camal loo dhisaayo oo uunka baxaya arki jirteen.
Uma baxaa kan.
Foorno aan uun bixinin waaye, international foorno, Hodan Bakery, Hodan Bakery, Hodan Bakery.
Welcome.
Toortay samaynaysaa.
Ayu nooc wax walba.
Rootiyay samaynaysaa.
Macmacaan.
Mamacaanay samaynaysaa, waa lagu buufinaa toortada weliba lagu sameeyo.
Iyadoo sawir eh.
Ayadoo sawir eh.
Iyadoo proof eh.
Iyadoo proof eh.
Iyadoo wedding cake eh. Happy birthday. Bye bye. Afartan bax.
Balanteena waa Olow Market.
Market. And Hodan Bakery.
And Hodan Bakery. Kaamiradii Mukhtaar Guudow, sidaas iyo nabadgelyo.